Waxaa la sheegaa in Cabdulmudalib ku nadray in haddii Alla siiyo 10 wiil uu Eebbe dartii u gowrici doono mid ka mid ah wiilashaas. Ilaahay ayaa Cabdulmudalib siiyey 12 wiil, laakiin markuu damcay in uu fuliyo wacadkii ayaa waxaa. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbin doonaa dhalashada nebiga qaybta koowaad ee taxanaha taariikhda Islaamka ee daawasho wacan. Halka aad nagala socotaanna waa janalka Dhambaalkey. Fadlan rukumo janalka si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan soo gudbinno. Mahadsanid. Dhalashada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Sidaan wada ognahay, marka lagu guda jiro xilli roobaad, waxaa roobka ka soo hormara dabeelo wata saxansaxo udgoon. Dabeelahaasi oo ay dhex socdaan sanuun roobaad oo ay dadka iyo dunyadaba farxad darteed sanka la raacaan. Haddaba, dhalashada suubanaha ka hor waxaa jirtay odoros sheegaya in dunida kusoo fool leeyahay isbeddel iyo kheyr weyn. Aad ayay u badan yihiin waxyaalaha lagu odorosay in Alle subxaana wa tacaala uu dhowaan nebi soo diri doono, balse waxaan ku gaabsanaynaa dhacdadii maroodiga iyo sida Alle subxaana wa tacaala u badbaadiyey Kacbada. Arrinkaas oo ahaa mucjiso aad u weyn iyo ifafaalo laga akhrisan karo in nebi soo bixidiisa ay isha kaabiga tahay. Dhacdada maroodiga waxay ku beegan tahay sanadka uu dhashay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Markaan dib u raacno taariikhda Carabta waagaa ku nooleed gacanka Carbeed, gaar ahaan magaalada Makka iyo nawaaxigeeda, waxa ay ahaayeen bulsho mushrikiin ah oo Alle ayay cibaadada la wadaajin jireen sanamyo ay iyaga samaysteen, waxayna oran jireen Alle ayay noo dhaweynayaan. Carabtu ma aysan ahayn bulsho mulxidiin ah oo diidan jiritaanka Alle. Waxaa kaloo ay ogaayeen oo ay si dhaba u rumaysnaayeen maqaamka iyo xurmada ay leedahay Kacbada. Sidaynu ku soo aragnay qisadii Abraha, Carabtii reer Maka waxa ay u arkayeen in lagu duulo Kacbada oo weliba la yiraahdo dhulkan la simaynaa waana ka wareejinaynaa in loo soo xajiyo arrin ugub ah oo aan marnaba la qaadan karin. Jabkii qabsaday Abraha iyo colkii waxa ay cuquushii Carbeed ku sheegeen in Alla difaacay Kacbadiisii. Sidee ayuu nebiga ugu soo biiray dunida? Waxaa mudan inaan sheegno in bini'aadamka u dhasho afar qaab. 1. In Alle subxaana wa tacaala uu abuuro hooyo iyo aabe la'aan, sida Nebi Aadam calayhi salaam oo laga abuuray carro. 2. In Alle subxaana wa tacaala ka beero aabe keligii, sida hooyadeen Xawaa oo laga abuuray feerta Nebi Aadam calayhi salaam. 3. In Alle subxaana wa tacaala uu ka beero hooyo keligeed, sida Nabi Ciise calayhi salaam oo loo soo diray Malakul Jibriil oo Alle ku amray in uu ruux ku afuufo. 4. In Alle subxaana wa tacaala uu ka beero lamaane hooyo iyo aabe oo ah sida rususha oo uu suubanuhu ka mid yahay, ay dunida ugu soo biireen marka laga reebo laba uu Alle subxaana wa tacaala ku caddeeyey suuradda Aali Cimraan. Inna mathala Ciisa cinda Allahi kamathali Aadam khalaqahu min turaabin thumma qaala lahu kun fayakuun. Tusaalaha Ciise Eebbe agtiisa waa sida Nebi Aadam, Eebbaa ka abuuray carro, markaasuu u yidhi ahaw, wuuna ahaan. Qoyska uu ka dhashay nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. 1. Suubanaha adeeradii. Taariikhyahanadu waxay sheegaan in Cabdulmudalib uu dhalay 12 wiil. Wiilashaasi Cabdulmudalib waxay kala ahaayeen: 1. Nebiga aabihii Abudaalib, Abulahab, Alxaarith, Almuqawim, Diraar, Cabdulkacba, Xijal, Subayr, Xamza iyo Cabbaas. Wiilasha Cabdulmudalib waa saddex qeybood. 1. Kuwa islaamka soo gaaray oo islaamay, waana Xamza iyo Cabbaas. 2. Kuwa islaamka soo gaaray laakiin aan islaamin, waana Abulahab iyo Abudaalib. 3. Kuwa aan islaamka soo gaarin, waana inta kale. Waxaa la sheegaa in Cabdulmudalib ku nadiray in haddii Alla siiyo 10 wiil uu Eebbe dartii u gowrici doono mid ka mid ah wiilashaasi. Ilaahay ayaa Cabdulmudalib siiyey 12 wiil, laakiin markuu damcay in uu fuliyo wacadkii ayaa waxaa qaaday naxariista aabbanimo oo ay ku cuslaatay in uu gowraco ilmo uu dhalay. Waxaa lagula taliyey in Alle dartii uu gowraco 100 halaad oo geel ah, tiradaasi oo u dhiganta magta wiilka. Sidaas awgeed, suubanaha wuxuu ka soo jeedaa laba aabe oo gowrac ka badbaaday. Midka hore Waa Nabi Ismaaciil calayhi salaam oo aabbihii Nabi Ibraahim calayhi salaam gowrici gaaray, sida ku cad suuradda Asaafaad. Midka kalena waa suubanaha aabbihii oo 100 halaad oo geel ah lagu furtay. Aabbihii Cabdulmudalib ayaa u doonay gabadhii xilliga ugu qiimaha iyo xurmada badneyd oo la oran jiray Aamina bintu Wahab. Cabdullaahi iyo Aamino ayaa Alle subxaana wa tacaala u doortay inuu ka beero suubanaha oo ah nabigii lagu soo gunaanuday soo diristii nebiyada iyo rususha. 2. Suubanaha eedooyinkiis. Nabiga eedooyinkiis waxay kala ahaayeen Albaydaa, waxaa kaloo loo yaqaanay Ummu Xakiim. 2. Safiya. 3. Caatika. 4. Barra. 5. Arwa. 6. Umayma. Waxaana ka islaamay Safiya iyo Caatika. Suubanaha abtiyaashii. Suubanaha waxaa dhashay, sidaan hore u soo sheegnay, Aamina bintu Wahab binu Cabdi Manaaf binu Zuhra binu Kilaab binu Murra binu Kacab binu Lu'ay binu Qaalib. Nabiga hooyadii wax wiilah lama dhalanin oo aan ka ahayn Cabdiyaquud binu Wahab, laakiin reer Bani Zuhra waxay dhahaan waxaanu nahay suubanaha abtiyaalkii, maxaa yeelay Aamina waa reer Bani Zuhra. 4. Nabiga habaryarihiis. Culammada siirada waxay sheegeen suubanuhu inuu lahaa laba habaryar, waxayna kala ahaayeen Furayca bintu Wahab Az-Zuhra iyo Faaqita bintu Cumar bintu Cabdi Zuhra. 5. Suubanaha walaalihiis. Sidaan wada ogsoonnahay, suubanaha ma laha walaalo ay isku dhiig yihiin oo ay labadiisa waalid dhaleen ama ay goor hore usoo kala dhaleen. Laakiin suubanaha waxaa la walaalo ahaa walaalo ay naas wada nuugeen. Walaalahaas waxay kala yihiin: 1. Xamza bin Cabdilmudalib, suubanaha adeerkii. 2. Abu Salama ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdil Asad Almakhzuumiyi. 3. Masruux ibnu Thuwayba, waa walaalka ay wada nuugeen suubanaha caanaha Thuwayba oo ahayd addoon uu lahaa adeerkiisa Abu Lahab. 4. Cabdullaahi ibnu Xaarith ibnu Cabdilcuza. 5. Aniisa bintu Xaarith ibnu Cabdilcuza. 6. Shaymaa bintu Xaarith ibnu Cabdilcuza ibnu Rufaaca. Goobta iyo goorta uu dhashay Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Goobtu waxay ahayd magaalada Maka ee sharafta badan, gaar ahaan halka reer Bani Haashim ay ka deganaayeen, weliba guriga adeerkii Abu Daalib. Waxaa nabiga hooyadii la joogay habeenkii ay foolanaysay haweeneyda lagu magacaabo Ashifa oo ah hooyada dhashay saxaabiga la yiraahdo Cabduraxmaan ibnu Cawf. Nabiga waxaa xanaaneyn jirtay addoon uu lahaa aabihiis Cabdullaahi oo la oran jiray Ummu Ayman Baraka oo xabashiyad ahayd. Suubanaha markuu dhashay waxaa nuujisay hooyadii, toddobaad kadibna waxaa nuujisay Thuwayba oo ahayd addoon uu lahaa adeerkiis Abulahab. Farxaddii dhalashada nebiga ayaa isla markiiba gaartay Cabdulmudalib oo isaguna farxad iyo reenreen u qabay dhalashada wiilka uu awowga u yahay, una bixiyey magac aysan Carabi horay u maqal, wuxuuna ugu wanqalay Muxamed oo ka dhigan kii la mahdiyey. Waxaa la dhahaa magac bilaash uma baxo. Dhab ahaantii dunida oo dhan ayaa mahadisay dhalashada suubanaha, maxaa yeelay wuxuu ka saaray mugdigii iyo baadidii ay ku jireen, wuxuuna u soo saaray iftiin, nuur iyo in ay si xaqa u caabudaan Allihii abuuray si ay u helaan liibaanta labada daarood. Goorta uu dhashay suubanaha. Xilligu waa subaxnimo Isniin ah, bisha Rabiicul Awal oo ah bisha ay Soomaalidu u taqaano Mawlid, sanadkuna waa sanad tilmaaman oo Carab iyo Cajamba wada taqaano, waana Caamul Fiil. Intaasi taariikhyahanadu way isla ogol yihiin marka laga hadlayo dhalashada nebiga, laakiin bisha tay ahayd layskuma raacsano. Waxaanu ku soo koobi karnaa: 1. 9-ka bisha Mawlid oo ku beegan 22-ka bisha afaraad 571 miilaadiga. 2. 12-ka Mawlid waa sida caanbaxday kutub badanna ku qoran. 3. 8-da Mawlid iyadana taariikhyahanada qaarkood ayaa sheegay. Abtirsiimada nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, sida uu wariyey Al-Imaamu Albukhaari, Allah u naxariistee, abtirka suubanuhu waa sidan: Abulqaasim Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdi Manaaf ibnu Qusay Ibnu Kilaab, Ibnu Murra, Ibnu Kacab, Ibnu Lu'ay, Ibnu Ghaalib, Ibnu Fihr, Ibnu Maalik, Ibnu Nadar, Ibnu Kinaana, Ibnu Khuzayma, Ibnu Mudrika, Ibnu Ilyaas, Ibnu Mudar, Ibnu Nizaar, Ibnu Macad, Ibnu Cadnaan. Suubanuhu wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu taranka Ismaaciil calayhi salaam ka doortay Kinaana, reer Kinaana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay reer Bani Haashim, reer Haashimna aniga ayuu iga doortay. Fadlan la soco qaybta labaad ee dhalashada Nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, janalkana rukumo si ay kuu soo gaaraan qeybaha xiga ee taxanaha taariikhda Islaamka. Nabadgelyo.